Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Cusmaan Abukar Dubbe, waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhammaanba dowladaha caalamku ay tixgeliyaan madax bannaanida siyaasadeed ee dalka. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalku aysan marnaba aqbali doonin in dowlad ka mida dowladaha caalamka ay faragelin ku samayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aanu u dirayno waddamada caalamka, danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, madax bannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah, arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan. Sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan waddamada madaxa bannaan ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasoo kale waddamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka.
Wasiir Dubbe oo hadalkiisa soo wata waxa uu tilmaamay in Soomaaliya oo leh hannaan diblomaasiyadeed oo guun ah aysan marnaba ku xadgudbin madax bannaanida siyaasadeed iyo dhuleed ee guud ahaan dalalka caalamka. Wuxuuna uga mahad celiyey dowladaha garowsaday ixtiraamka madax bannaanida dalka. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.